Ballaaran leh, dadka Soomaaliyeedna masasha, si dhab oo buuxda u matasha. Duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay, welina in waan haysanaa, laakiin markaan inaan kasii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaanku rahdaye go-aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato. Dalka haddii aan xoreyno, waxa ugu horeeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan. Inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15-ka sano, 16-ka sano ku dhow ay ku fadhiyeen, ku habsadeen, maanta intii laga kiciyey, inta dhimana laga kicin doonaba, waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo. Waa qodob. Dowladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiina laba si: tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro, marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaabo inaan ka mid nahay ay gaaraan, in lagu gaarsiiyo xukunka, iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin, ayagu ay go'aansadeen. Dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa intay yidhahdeen, ay dhegaysteen, kadib ay go'aan gaaraan, ay yidhahdaan Caliyaa noo talinayo, Caashaa noo talinayso, Cabdi noo talin maayo ay yidhahdaan. Waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah. Waay dalkii xukunkiyaa la gaarsiinayaa. Sidee loo gaarsiinayaa? Hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go-aan gaarisiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa. Waa mid ka mid a asbaabta go-aanadii xala soo baxay lagu gaaray. Qodobka labaad, dalka deyn cafinta, lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya, laga tiraya. Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho, inay deyn qaado karta kale, inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah, waxaa afka qalaad lagu yidhaha direct foreign investment, inay heli karto. Dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan, dadka saaxiibada ee ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan. Waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dadka ka haysata leh, oo dimuqraadi ah, oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano, ku timiday codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay. Waa mustaqbalka soo socda. Sidaas daraaddeed waxay kaliftay iyadana go-aanadii xalay in la qaato. Waa qodob labaad oo iyadana kalifay xalay go-aanadii la qaatay in maxaanku dhahdaye la qaato. Waxaa soo hartay, walaalayaal, in badan ayaa dalkeennu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda cimilada isbedeshay iyo siyaasadda deganayn iyo maxaanku rahdaye khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeennu waxay ku sababeen in ay barakacayaalo noqdaan, mar walbana gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini aadamnimo ay u baahan yihiin. Dalkeennu waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo oo ay u guuraan horumar iyo inay isku filnaadaan. Soomaaliya dadkeedu sabab ay u baahnaadaan ma jirto. Bar waa leenahay, beer waa leenahay, badna waa leenahay naga badan. Sabab ay dadkeennu u baahdaan oo aan u barino waxaan cunno dadka caalamka uga barino, sababtaasi ma jirto. Laakiin maxaa nagu sababay? Waxaa nagu sababay xukunkii iyo nidaamkii dowladnimada oo aan aad noogu xooganin oo sharciyo adag iyo tiirar ad adag aan ku taano. Waa sababta kaloo kaliftay. Walaalayaal, waxaan go'aansanay in aan talada dadka usoo celinno, codka muwaadinka Soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo. Cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano, 30 sano, inaan fadhino, inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo, heer dowlad goboleed iyo heer maxaanku irahdaye qaran intaba, nidaam siyaasi ah oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo miidiyaha iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin muxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waay caalamka ku dhaqmo. Wax kasta oo kheyrkeen sameeya waa samayn karnaa. Talay nooga baahan tahay. Taladiyaan bilownay. Golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore.
Odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed hadda ayaa sameynayaan aan ka soo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto ou sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaas way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhiga. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qarribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaca lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxa aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aayada qur-aan oo munazala ma aha. Waan bilownay. Shacabka Soomaaliyeed u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconaya. Annaguna dadka inaan waddo u jeexno u.